Xaruntan oo ah mid loogu talagalay la socodka iyo daryeelka haweenka loo geysto tacadiyada ayaa maanta waxaa wasaaradda haweenka Galmudug ay ka hirgelisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda xarigjarka xaruntan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isku-duwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug, Doctoresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali, oo faahfaahin ka bixisay ujeedka hirgelinta xaruntan iyo cidda ka gacan siisay.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan daahfur u sameyno, sida inkaga muuqato boorka, wax lagu magacaabo Safe House. Haddii aan faahfaahiyo Safe House, waxaa laga yaabaa in la isweydiinayo ama qof kasta oo dhibaato ku dhacdo oo qarsan lahaa tacadiga sida dhacdaba in la helo meel loogu gargaaro ama wax loogu qabto ama lagu aruuriyo xogtooda, si loo helo ayaguna caafimaad ay u helaan oo waqtigii loogu talagala markii dhibaato ku dhacdo, 72 saacadood baa ugu badan qofka markii kufsi ku dhaco in la siiyo ka hortag. Dadka iyaguna waxay sameeyaan inta qofkii aan caafimaad la geynin oo noloshiisii aan la manage garaynin ayaa waxaa lagu sameeyaa in la yidhahdo qofkii dhibkan geystay hala raadiyo. Waxaa ka muhiimsan marka qofkii dhibka geystay intii la raadin lahaa, qofkii inuu marka hore caafimaad helo oo noloshiisii la save gareeyo. Caafimaadkaasoo ugu horeeya, waxaa jira xanuuno faafa oo ku dhaca haweenka sida HIV oo kaleeto, infectiono badan oo kaleeto. Sometimes waxaa dhici karta inay uur qaado oo kaleeto baa dhici karta, wayna dhacday. Booliiska laftirkooda iyo maxkamaddu meel ay ka tixraacaan dhibaatay ku tahay. Marka Safe Housekan waxaan ka codsanay oo naga saaciday hay-ado badan ama NGOs badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Sabaako.
Faarax Muxiyadiin Cabdi oo ku hadlayay magaca ururka maxalliga ee Sabaako oo isagu gacan ka geystay hirgelinta xaruntani ayaa isna ka hadlay doorka ay ka qaateen ololaha ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka.
Barnaamijkan Safe House waxaa kasoo wada shaqeeyey raadintiisa iyo uqareemidiisa ee aayadda Sabaako iyo wasaaradda haweenka ee Galmudug qeybteeda gobolka Mudug. Ilaahay mahadiis, mashruucan in muddaa baan daba soconay, markii dambena waan ku guuleysanay.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay xubno kala duwan oo matalaya bulshada qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo soo dhaweeyey hirgelinta xaruntan. Waxaana gebagabadii munaasabadda xarigjarka xaruntani soo xiray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Shareecadeena Islaamka ee arrinta noocan ah ee tacdiyada iyo kufsiga iyo afduubka iyo dhibaatada loo geysanayo gabdhaha ama dadka aadka u nugnugul way aad ayay uga hadashay, aad ayay uga hadashay. Maaragtay, qawaaniinta dalka sidoo kale aad ayay uga hadleen. Afduub hadduu yahay, kufsi hadduu yahay, dhibaato kastoo loo geysto, 398, 401, tacdiyaadka iyo waxyaalaha afduubka iyo dhammaan, waxaa la dhihi karaa shareecada Islaamkuna waxay siisaa muhiimad gaar ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.